Iyadu waa midda mar walba asturan marka aad adigu indhahaaga saarto. Waa atirishada buuran misena dhexda yar mar walba aad aragto. Wax badan ka ogow martideenna maanta. Haddii ay tahay markii kuurta channelka aad soo booqato, please subscribe inoo saar, asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Magaceedu waa Samiixa Khaliil oo loogu nenaaso dadkan ugu wacaan Samiixa. Waxa ay ku dhalatay gudaha dalka Kenya sanadka markuu ahaa 1998. Samiixa waxa ay ku nooshahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Samiixa waxa ay ka soo jeedaa jinsi ahaan dalka Soomaaliya oo waxaa iska dhalay hooyii aabba Soomaaliyeed. Mrs Khaliil waxa ay haysataa jinsiyadaha kale ah jinsiyadda dalka ee ku dhalatay ee Kenya iyo weliba jinsiyadda asal ahaan ay ka soo jeedo ee Soomaaliya. Samiixa waa mid ay dadku ugu wacaan gabadha buuran misna dhexda yar. Qof weliba ayaa ku soo xasuusto atirashadii caanka ahayd ee Mumtaa, waana atirashadii ku caanbaxday filimkii Hindiga ee hirgalay ee Nasiib. Dadka qaar ayaan u cuskado oo ku yidhaahdo waxaad iska shabahdaan qaab dhismeedka jirka iyo weliba dhoolla caddeynta. Samiixa waa weli gabarh aan la guursan, cagsigeeduna uu ku riyoodo wiil walbana jeclaan lahaa inuu la sameeyo xiriir jacayl si uu ayada u hantiyo, balse waa mid adag sida lagu helo atirashada Mumtaa. Samiixa waxa ay ku jirtaa gabdhaha farakutiriska ee aan lagu arkin ayagoo baraha bulshadooda qof ku dheggan ama iyagaba lagu dheggan yahay. Dadka qaar ayaa Samiixa kula kaftamo, marka hore soo yeelo weji xanaaq, kadib soo baro luuqadda af Soomaaliga si qof aad ugu soo dhegto, balse Samiixa caada ahaan waa qof iska afgaaban. Mrs Khaliil mar laga weydiiyey dabeecadaheeda qaar, waxa ay ku sheegtay inay necab tahay buuqa, muranka iyo qaylada, cagsigeedana ay jeceshahay deganaanta, kelinimada, balse ay tahay kelinimada wax mararka qaar loo baahan yahay. Samiixa waa mid caan ka ah aaladaha social mediyaha sida aaladda Instagram, YouTube iyo weliba aaladda lagu kacsan yahay ee TikToka. Mrs Khaliil ayaa mar la weydiiyey haddii ay leedahay jacayl, waxa ayna ku jawaabtay qof weliba oo dunida saaran waxa uu leeyahay qof uu jecel yahay. Anigu haatan waxa aa jeclaa waxay tahay waa hooyadii macaan. Mumtaa mar la weydiiyey halkay ugu jecesha dalxiis inay u tagto iyo halkay ugu jeceshahay inay mustaqbalka ku noolaato, waxa ayna ku jawaabtay haa, waxaan jeclahay inaan dalxiis u tago dalka Turkiga, balse waxaan jeclahay inaan nolosha ku dhammaysto kuna noolaado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho. Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan iyo Cali.